Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, waa Khamiis, 12-ka bisha Maarso, sanadka 2025. Kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo oo kusoo koobi doono dhacdooyinka ugu waaweyn ee kasoo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka soconaya ee dulaanka Maraykanka, Israel ee xulfadooda ku yihiin Iiraan iyo weerarada Iiraan ay ka geysanayso Khaliijka iyo dhulka Israa'iil. Intaan ku guda jirno barnaamijkeena subaxnimo, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah: Maraykanku hadda wuxuu si cad uga quusanayaa kudhawaaqistiisii ama iskudayadii marka horeba ahaa hindise ka yimid Netanyahu ee ahaa in isbedel nidaam laga sameeyo Iiraan. Waa maxay quusta hadda Maraykanku taagan yahay? Donald Trumpna wuxuu kusii jiraa hadaladiisii iskhilaafsanaa ee la xigday dagaalkan. War cusub ayuu saaka soo saaray. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan faahfaahintooda. Dalalka Khaliijkana weeraro ayaa saaka ka dhacay. Weeraradaas waxaa loo qeybiyey Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo Kuweyt. Maxaa khasaaraha oo gaaray? Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Iiraan iyo Xisbullahna weeraro wada jir ah ayay ka fuliyeen gudaha Israel. Weerar cusub ayay sidoo kale Iiraan saaka ku qaaday gudaha Israel iyo dalalka Khaliijka. Macluumaad ayaynu isna idinkaga haynaa. Maxaad ka ogtahay khasaaraha maalinlaha ee gaaraya dalalka Khaliijka, gaar ahaana dhaqaalihii ay ka heli jireen dalxiiska oo ah malaayiin dollar, maankaagana aan dhaqso kusoo dhacayn? Sacuudiguna wuxuu wadaa qorshe cusub oo doonaya inuu ku quudiyo dalalka Khaliijka ee dekadahoodii ay ka xirmeen. Qodobada iyo wararka ugu doorkaroon baad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Balse intayna gudagale, waxaan ku xasuusinayaa, haddii aadan horay qeyb uga ahayn amaada kusoo biirin bartayda ama kanaalkayga YouTube, fadlan kusoo biir. Intiina qaybta ka ahna waad mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Maraykanku wuxuu u muuqdaa inuu hadda si cad uga quusanayo ku dhawaaqistii guul laga gaari karo dagaalka ka soconaya Iiraan. Duulaan bilowmaday 28-dii bisheena soo dhaafnay Febraayo ayaa hadda wuxuu jahwareer xoog la geliyey Maraykanka. Maraykanku muddo dheer ayuu ka hadlayay, gaar ahaana tanii markii maamulka Trump ay xukunka dib ugu soo laabteen, iyagoo sheegaya inay doonayaan inay weeqeen Iiraan. Duulaankii ugu weynaa ayaa 28-kii bishii Febraayo eena soo dhaafnay ay ku qaadeen Iiraan. Duulaankaasi in la bilaabo waxay u muuqatay inay ahayd wax fudud, balse hadda in lasoo afjaro ayaa waxay noqotay wax aada u adag. Taasina waxa ay muuq beelinaysaa Donald Trump, kaasoo hadaladiisu ay noqdeen kuwo isku dhexyaacsan oo iskhilaafsan. Warbixino sirdoon oo ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters ayaa hadda si cad waxay u sheegeen, gaar ahaana sirdoonka Maraykanku, qiimeyn kala duwan oo dabcan ay ku celceliyeen sida warbixintan ka muuqata, ayaa waxay ku xaqiijiyeen in haba yaraatee aysan suuragal ahayn in isbedel nidaam laga sameeyo gudaha Iiraan. Donald Trump ayaa wariye wuxuu si cad u weydiiyey: "Hogaamiyihii Iiraan waa disheen, Khamenei, wiilkiisibaa bedelay, magacii Khameneina waa joogaa, maxaad ka oranaysaa?" Si cad ayuu u yiri: "Wax falcelina ama hadal ah kama bixin karo su-aashaasi." Taasi oo si cad u muujinaysa Donald Trumpkii ka hor 28-kii bishii Febraayo ka hadlayay inay fududahay in isbedel nidaam laga sameeyo Iiraan mid ka duwan hadda in waaqicigu uu na tusayo. Intaa oo jirta ayaa wakaalada wararka ee Reuters sidoo kale waxay si cad u sheegtay in xataa qiimeynta ay Maraykanka soo saareen mid lamid ah ay isku dayeen hay'adda sirdoonka Israel ee Mossad inay sameyso si ay u ogaato bal inay jiraan fursado isbedel nidaam looga sameyn karo gudaha Iiraan, taas oo ahayd waxa ugu weyn ama ujeedada ugu weyn ee dagaalkooda ay u qaadeen. Laakiin sida wakaaladu ay sheegtay, mas-uul saro Israa'iili ah ayaa waxay sheegtay Reuters inuu u sheegay in kulamo qarsoodi oo gudaha Israel lagu yeeshay lagu qiray inaysan jirin wax hubaanti ah oo sheegaya in dagaalkan uu sababi doono burbur nidaam oo ku imaan kara dowladda Iiraan iyo xukunka kacaanka. Qiimeynta sirdoonka Maraykanka ay ku celceliyeen waxa ay ku xaqiijiyeen in wax walba hadda si caadiya uga socdaan gudaha Iiraan oo maamulka kacaanku uu gacanta ku hayo nidaamka dowladeed ee Iiraan, wax isbedelana ama saameynan aysan weerarada ku yeelan. 24-tii saac ee u dambeysana waxay Iiraan u ahayd mar ay duqeymo culisiya ay ka dhacayeen, laakiin saacadihii ugu dambeeyey tani waa berigii Khamiista maanta waxaa la dareemayaa isbedel weyn oo ku yimid weerarada Maraykanka iyo Israel ay geysanayeen. Gantaaladii cuslaa iyo bambooyinkii ku qaraacayeen magaalooyinka waaweyn ee Iiraan ayaa la arkayay isbedelo ku yimid. Diyaarado noocaan duulyo lahayn ayaa la arkayay iyadoo meelo kamid a Tehraan lagu beegsanayo, taasi oo dabcan lagu sheegay inay tahay isbedel mar horeba ku yimid. Isbedelkan waxaa lagu sheegi karaa in uu ka dhalanayo dhaqaalaha badan ee Maraykanku ku lumiyey dagaalkan, iyadoo la sheegay in maalintii koowaad ee dagaalkan buu Maraykanku lumiyey 5.6 bilyan oo dollar, taasi oo dabcan dagaalka hadda galay maalintii 13aad uu si cad u muujinayo in korar weyn oo dhaqaale ama dhaqaalihii ugu weynaa ee dagaal uu Maraykanku ku bixiyo inuu dagaalka Iiraan uga lumay. Taasoo jirtana ma jirto wax natiija. Iyadoo xaaladdu ay ku murugsan tahay dhinaca Maraykanka, Donald Trump ayaa taageerayaashiisii subaxnimada saaka wuxuu kula hadlay gobolka Kentucky, wuxuuna u sheegay.
Maraykanku wuu guulaystay, uu yidhi, dagaalkii Iiraanna Maraykanka ayaa ku guulaystay, inkastoo uusan soo bandhigin wax cadeyma. Arrin dabcan xoojinaysa in Trump uu raadinayo wadda dagaalkan looga baxo. Iyadoo marxaladaasi lagu jiro oo Maraykankii iyo Israel dagaalka bilaabmay, hadda ay raadinayaan wado dagaalka lagu soo afjiro, gaar ahaana Maraykanka oo gudaha Maraykanku cadaadisyada xoogan ee ka dhacaya ay sabab u yihiin iyo saameynta dhaqaale ee dagaalkan ka dhalatay, in hadda la raadinayo wado lagu soo afjiro, ayaa waxaa la arkay in Iiraan ay si weyn u xoojisay weerarada ay ka geysanayso gudaha Israel. Telefishinka Aljaziira ayaa ku waramay in habeennimadii xalay ee Arbacada iyo subaxnimadii Khamiista maanta ay fulisay weeraro ay u adeegsatay gantaalo hor leh, kuwaasoo watay, baa layidhi, madaxyo badan oo qarxa. Intaa oo keliya ma ahan, Iiraan iyo Xisbullah ayaa iyaguna weerar wada jira waxay ka fuliyeen xarumo istraatiiji oo ku yaala waqooyiga dhulka Israel haysato, gaar ahaana magaalada istraatiijiga ee Xayfa. Aljaziira sida ay ku waramayso, 24-ka saacayna soo dhaafinay Israel dhinaceeda uma ahayn maalin iyo waqti wanaagsan. Dhibaatada iyo dabku kama holcayn gudaha Israel oo keliya, dalalka Khaliijka ayaa iyaguna saacadihii ugu dambeeyey la kulmay weeraro kamid aha kuwii ugu sarreeyey ee gobolka Khaliijka uu wajaho. Duqeymo, gantaalo iyo diyaaradan duuliya lahayn ayaa loo qaybiyey Sacuudiga, Qatar, Kuweyt iyo Baxrayn ilaa Cumaan. Dabkii shala ka shidmay ee kadib markii la beegsaday goob shidaalka lagu kaydiyo ku taalay dekada Salala oo ilaa hadda holacayo, iyadoo Reuters ay sheegtay in holacaasi uu gaaray qeybo kale oo shidaalka lagu kaydiyo isla dekadaasi ku taala, waana khasaarihii ugu sarreeyay Cumaan gaaraya tan iyo markuu dagaalka bilowday. Aljaziira ayaa sidoo kale ku waramaysa in subaxnimadii saaka weeraro cusub ay ka dhaceen dalalka Khaliijka. Dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuweyt ayaa ahaa, sida warbaahintan ay sheegtay, kuwa weerarada ugu culisay ay ka dhaceen. Gantaalo iyo diyaaradahan duuliyaa lahayn ayaa Iiraan la sheegay inay ku weerartay bartilmaameed ku yaala dalalkaasi. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Dubay ayaa, sida Jaziira ay ku warantay, waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ku sheegtay in hay-adaha amniga ay la tacaaleen dhacdo diyaaradan duuliya lahayn oo ku qaraxday dhismo ku yaala Dubay, waxaana la sheegay dhismahaasi inuu dab ka shidmay, taasi oo sabab u noqotay in laga daadgureeyo dadkii ku sugnaa. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay nidaamyada difaaca cirka ay ka hortageen weeraro isugu jiray gantaalo iyo diyaarado noocan duuliyaha lahayn. Wasaaradda waxay sheegtay in keliya gelinkii dambe iyo ilaa habeenkii Arbacada aynu soo dhaafanay in la qabtay lix gantaal oo plastic ah, toddoba gantaal oo cruise ah iyo 39 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ah. Sidoo kale Imaaraadku warbixinta wasaaradiisa difaaca ay soo saartay waxaa lagu sheegay in tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka iyo weerarada Iiraan, difaacyada Imaaraadka Carabta inay la tacaaleen, baa layidhi, 268 gantaal oo plastic ah iyo 1514 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo ka dhigan Imaaraadku inuu wajahay 12 maalin oo maalmihii ugu kululaa taariikhdiisa oo dhan. Dhanka Sacuudigana, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in difaaca cirka ay soo rideen in ka badan 18 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa sidoo kale la sheegay in la burburiyey saddex gantaal oo plastic oo ka socday saldhigga ciidamada cirka Prince Sultan iyo diyaaradan duuliyaha lahayn oo la sheegay inay ku wajahnaayeen ceelasha shidaalka ee Shaybaax. Ciidanka Kuweyt ayaa dhinaca kalena, si Jaziira ay ku waramaysa, waxa ay ka hortageen, baa layiri, gantaalo iyo diyaarado aan duuliya lahayn. Sidoo kale Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay in weerarada Iiraan ay bartilmaameysadeen haamaha shidaalka ee ku yaala mid ka mid a xarumaha gobolka Muharaq, taasi oo ka dhigan in bartilmaameed ay wada noqdeen dhammaan goobaha dhaqaale ama kaabayaasha dhaqaale ee dalalka Khaliijka. Dhanka Qatarna, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Arbacadii ay soo rideen sagaal gantaalo plastic iyo dhowr diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ka yimid dhinaca Iiraan, iyadoo hal gantaal uu ku dhacay meel aysan dadi deganayn. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaase muujinaya dalalkan oo inta badan warsaxaafadii kasoo baxay ku sheegay inay qabteen gantaaladii diyaaradaha, in nidaamyada difaaca sidoo kale ay ku dhibtoodana ayna ka gudbeen diyaarado iyo gantaalo, taasi oo muujinaysa inay khasaare in ka badan war-saxaafadeed inta lagu sheegay inay ka jiraan gudaha dalalka Khaliijka. Arrinta xusida mudan ee tahay in sidoo kale aynu mar walba maanka ku hayno waa in haddii xataa gantaalada iyo diyaaradahan duulyaha lahayn Iiraan aysan qarxyo dhalin, sidoo kale ay sameynayaan dhiigbax kale, waa dhiigbax dhaqaale. Dalalka Khaliijka waxay isticmaalayaan nidaamyada difaaca ee Maraykanka ee THAAD iyo Patriotka. Mid kastaoo ka mid a nidaamyadaasina wuxuu u baahan yahay malaayiin dollar halkii gantaal marka la doonaya in diyaarad tobanaan kun ku fadhiso in lasoo rido. Taasina waa marna weerarada Iiraan khasaare la-aan kuma dhacayaan. Xaaladda iyo iyadoo dalalka Khaliijku ay wajahayaan maalmo taariikhdoo dhan amaba aysan xisaabta noloshooda ku darsan saameyn weyn oo tobanaan sanana la sheegay inay ku yeelanayso, ayaa sidoo kale waxaa jira saameyn dhaqaale oo weyn oo maalin kasta ay wajahayaan dalalkan. Sida ay CNN kasoo xigtay ururka World Travel, gobolka Khaliijka ayaa maalin kasta hadda wuxuu luminayaa ugu yaraan 600 oo milyan oo dollar oo ka imaan lahayd, baaliyi, lacagaha dalxiisayaasha caalamiga ay ku bixin lahaayeen safaradooda ay ku imaanayaan dalalkan. Hay-adan waxay sheegtay in carqalad ku timid Duulimaadyada diyaaradaha, kalsoonida safarka oo hoos u dhacday iyo isku xirka duulimaadyada gobolka oo yaraaday ay si weyn u dhimeen safarka. Dalka ku yaala Bariga Dhexe iyo Khaliijka oo ah kuwa ugu sarreeya waxay caadiyan qaabilaan 5% dadka dunida tagaya amaba safraya, halka 14% dhammaan dadka dunida, halka dhammaan dadka transitka amaba safarada kala bedelanaya ay 14% maalin kasta ay maraan dalalka Khaliijka. Garoomada waaweyn ee caalamiga ah sida Dubai, Abu Dhabi, Dooxa iyo Baxrayn oo lagu daray Kuwait ayaa xiran, taasi oo la sheegay inay ka dhigan tahay in qiyaastii garoomadan ay qaabili jireen wax ku dhow 1 milyan oo rakaab ah maalintii. Haddana garoomadaasi way xiran yihiin. Xilli dhaqaala burburkaasi culus uu ka jiro dalalka Khaliijka ayaa sidoo kalena waxaa hoos u dhacaya, baa layidhi, sahayda ay dalalkaasi heli jireen. Dalalkan inta badan ma lahan waxsoo saar gudaha ah, intooda badan waxay ku tiirsanaayeen dekadaha iyo waxsoo saarka dibadda uga imaanaya. Xaaladan sii murjinaysa amaba ku dhow inay dhuunta dalalka Khaliijka ay gaarto, waxay maryaana la waayo, ayaa Sacuudigu wuxuu isku daya inuu xal cusub keeno. Sida CNN baahisay, Sacuudigu wuxuu bilaabay, baa layidhi, qorshe ganacsi oo badda ugu weecinayo dekadaha ku yaala Badda Cas si looga fogaado, baa layidhi, marinka istaraatiijiga ee Hormus, halkaasoo Iiraan ay weeraro ka geysanayso, maraakiibta marana laga xanibay. Marinka Hormus waa marinka ugu muhiimsan ee dalalkan Khaliijka ay ka heli jireen amaba ay ku yaalaan dekadahooda ugu waaweyn. Sacuudiga ayaase isku dayay inuu xal raadiyo una soo weeciyo xilligan dekadihiisa ku yaala Badda Cas si sahayda loo gaarsiiyo dalalka kale ee Khaliijka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in afar muwaadin oo Baxrayn u dhashay la xiray, iyadoo lagu eedeeyey inay sameynayeen howlo basaasnimo, islamarkaana la shaqeynayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Afartan qof oo ay ku jirto hal haweenaya ayaa lagu eedeeyey inay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan howlo isku duburida iyo qaadista sawiro kaabayaasha muhiimka ee goobaha ganacsiga dalka Baxrayn inay la wadaagayeen. War-saxaafada ay soo saareen booliiska Baxrayn oo CNN ay aragtay ayaa lagu sheegay in qof shanaad oo la tuhunsan yahay arrintan la aqoonsaday, balse hadda ku sugan yahay meel ka baxsan Baxrayn. Eedeysanayaashan oo dadooda u dhexaysa 22 ilaa 36 sano ayaa la sheegay inay ku shaqeynayeen amar uu bixinaya nin 20 san jir ah hore loo xiray, iyagoo sawiro qaadayay islamarkaana muuqaalo ka duubiyo goobo aada muhiim u ah gudaha Baxrayna. Kadibna waxay u direeyeen Iiraan iyagoo adeegsanaya, baa layidhi, barnaamij isgaarsiin oo sir ah.